Arniyo bini'aadanku waxay xukumayaan dhulka. Soo kordhinaya caqliga daanyeerada. Fayraskaasna wuxuu dhibaato u keenayaa bini'aadanka, kuwaasoo luminaya inay bini'aadanku hadlaan. Fayraskaasna wuxuu abuurayaa dagaal u dhexeeya bini'aadanka iyo daanyeerada. Niyo badan ka bacdi dhimashada Caesar, waxaa abuurmaya generation cusub. Saddex ka mid ah daanyeeradu waxay fuulayaan buurta si ay u soo qaataan mid ka mid ah beedka baasaska, kuwaas oo fuulaya buur dheer si ay usoo qaataan beedka. Daanyeeradaas oo magacyadooda la yidhaahdo Anaya iyo Suna iyo Noya. Waxaanay helayaan saddex ka mid ah beedadka. Laakiin dhaqanka u yaalla ayaa ah inay saddexdaa midh ka tagaan. Laba ka mid ah beedadkii ayay soo qaateen, laakiin waxay u baahan yihiin inay mid kale oo saddexaad soo qaataan. Waxaanay meel sare ka arkayaan beedad kale. Waa meel aad u sarreysa oo ay adag tahay in la fuulo, laakiin waxay isku dayayaan inay xagga sare fuulaan. Laakiin Noya ayaa ku guuleysanaya inuu soo qaado beedka xagga sare ka soo qaado. Hoos markay usoo degaan, waxay waayaan mid ka mid ah bustayaashii saarnaa fardahooga. Waxaanay usoo dhaqaaqayaan inay raadiyaan bustihii. Waxaanay arkayaan bustihii oo saaran meel halkaasa. Waxaanay arkayaan bustihii, waxaanay usoo dhaqaaqayaan inay soo qaadaan bustaha. Laakiin bustuhu wuxuu leeyahay dhiig, dhiiggaas oo ah dhiig bilaadan. Waxaanay kusoo noqonayaan tuulada. Tuuladuna aad bay ugu faraxsan markay arkaan iyagoo oo soo qaatay beedkii. Waayo hooyadeedna waxay aad ugu faraxsaneyd inay aragto in wiilkeeda uu soo qaatay beedkii. Hooyadiina waxay u sheegaysaa inuu la kulmo aabihii. Noah aabihii aad buu ugu farxay markuu arkay in wiilkiisii soo qaatay beedkii oo fuulay buur dheer. Laakiin wuxuu oranayaa dhiig bilaadan kaasoo kasoo uraya bustihii ay siteen. Waxaanu Noah aabihii oranayaa bilaadanku waa cadow. Waxaanu Noah aabihii dirayaa ciidamo si ay usoo qabtaan bilaadanka. Noah ayaa arkaya bilaadan kaasoo xadaya mid ka mid ah kalluunkii ay soo qaateen. Noah waxaa ka jabaya beedkii. Waxaanu aad uga baqayaa in aabihii uu aad uga niyad jabo maadaama uu beedkii ka jabay. Waxaanu go'aan ku gaadhayaa inuu soo qaato beed kale maadaama uu ka jabay beedkiisii. Noah markuu soo kaxaysto faraskiisa, wuxuu maqlayaa dhawaqyo ka imanaya dhinaca kaynta. Waxaanu arkayaa daanyeero badan oo meesha lagu dilay, waana qaar ka mid ah ciidamadii Noah aabihii. Yar ka bacdina waxaa soo muuqanaya ciidamo kale. Noah ayaa isagu dhuumanaya. Lama filaana waxa uu soo muuqanaya faraskii Noah. Waxaanay daanyeeradii isku dayayaan inay dabagalaan faraskii si ay u ogaadaan meesha uu faraskani ka yimi. Waxaanay daanyeeradii imanayaan Noah qabiilkoodii. Waxaanay bilaabayaan inay laayaan. Noah iyo aabihii waxay sii deynayaan shimbiraha. Waxaanu dilayaa Noah aabihii. Waxaanu meel dheer kasoo tuurayaa Noah. Noah wuu kacayaa subaxii xigay, isagoo arkaya inaanay cid ka mid a iisu aanay noolayn. Wuxuu arkayaa aabihii oo dhintay. Noah aad buu uga murugooday dhimashada aabihii, waanu aasay. Waanu ka ballan qaaday aabihii in dhammaan qoyskooga uu dib u soo celin doono. Noah wuu soo dhaqaaqayaa. Intuu waddada kusoo jirana wuxuu arkayaa dharkii hooyadii oo meel yaala. Waxaanu arkayaa shimbirkii aabihii oo daba socda. Noahna wuxuu iska sii wadanayaa socodkiisa. Waxaanu arkayaa qiiq ka soo baxaya dhinaca kaynta. Waxaanu isku dayayaa inuu hubiyo. Waxaanu ku dhacayaa god. Waxaanu la kulmayaa Raka. Waxaanu Noah u sheegayaa Raka in qoyskiisii oo dhan la laayay. Raka isna wuxuu u sheegayaa Noah in asxaabtiisii ay daanyeeradu laayeen. Waxaanu Raka tusayaa Noah book. Raka u sheegayaa inuu haysto shuruucdii Caesar. Raka waxaanu u sheegayaa in Caesar uu ahaa daanyeer aad u wanaagsan, kaasoo xukumayay daanyeerada waqti dheer kuna xukumayay si cadaalad ah oo nabadgelyo ku jirto.
Hogaamiye
Raka uu sheegayaa in asxaabtii Caesar dhammaantood la laayay, isaga oo keliyaana uu ka hadhay. Waxaanay arkayaan bilaadan kaasoo xadaya Noah kalluunkiisii, kaas oo muuqda inuu daba socdo Noah. Raka ayaa go'aansanaya inuu raaco Noah si uu usoo qabto bilaadanka. Habeennimadii iyagoo nasanaya, waxaa soo noqonaya bilaadankii. Bilaadanka oo u muuqda qof gaajoonaya. Raka ayaa siinaya cunto. Raka waxaa kaloo uu siinayaa buste, waayo waxay u muuqataa qof dhaxmoonaya. Qofkan bilaadankii waxaanu u muuqdaa sidii qof xayawaan oo kale ah. Noah ayaa usoo dhaqaaqaya dhinaca kaynta. Waxaanu arkayaa bahal weyn oo diirada oo meel yaala. Waxaanu eegayaa, waxaanu ka arkayaa xidigaha. Waxaanu aad ula yaabayaa wuxuu arkay. Gabadhii bilaadanka ahayd waxay daba soconaysaa Noah, waxaanay arkaysaa teleskoobkii, waanay eegaysaa, waanay la yaabaysaa waxay aragto. Ugu dambeyn wuxuu ogolaanayaa in bilaadanku. Intii ay waddada kusoo jireenna waxay arkayaan dameer farow meel daaqaya. Waxaana soo baxaya bilaadan iyaguna meesha doonaya inay ka cabaan. Waanay la yaabayaa bilaadanka tiradooda. Waxaana meesha si kadisa kusoo gaadhayaa daanyeeradii. Waxaanay bilaabayaan inay qabtaan qaar ka mid ah bilaadanka. Waxaanay daanyeeradii bilaabayaan inay qabtaan bilaadanka. Noah ayaa badbaadinaya gabadhii meesha kasoo raacday, waxaanay ka baxsanayaan meesha. Noah iyo Raka waxay aad ula yaabayaan, waayo in bilaadanku uu yahay qof hadli karaya. Waxa aanay aad ula yaabeen qofkan la socdaa inuu yahay qof hadalka yaqaana. Waxaanay u sheegaysaa in magaceegu yahay May.
Waxaanay u sheegaysaa in dadkeygii oo dhan la laayay. Waxaanay kale u sheegaysaa inay garanayso in meeshii la geeyey Noha iyo qoyskiisa ay garanayso. Waxaanay bilaabayaan inay sii wataan socodkooga, waxaanay usoo dhaqaaqayaan dhinaca iyo Noha iyo qoyskoogii meesha ay joogeen. Waxaanay soo gaarayaan bridge dheer kaas oo ku dul yaala webi. Ay rabeen inay kasoo gudbaan, waxaa sikadiisa usoo muuqanaya gorilihii weynaa iyo ciidamadiisii. Waxaanay ka dhacayaa dagaal. Waxay ka dhacaysaa bridgekii, waxaanay qabsanaysaa shabaga, waxaana badbaadinaya Raaka. Laakiin nasiib daro, Raaka ayaa ka dhacaya bridgekii, waxaana qaadanaya webiga. Noha Miya loo soo kaxaynayaa dhinaca iyo boqortooyada. Waxaana Noha mar labaad la midoobayaa qoyskiisii iyo hooyadii. Maya iyadana dhinaca kale waxaa loo qaadayaa qole uu ku jiro nin magaciisa la yidhaahdo Treven, kaas oo ah mid u shaqeeya boqorka daayeerka, kaas oo ka caawiya boqorka Proximus inay furaan albaabka weyn ee ay ku jiraan xadaaradii biniaadanku. Maya aad bay u cadhoonaysaa markay aragto Treven oo caawinaya daanyarada. Kani waa Proximus, waa boqorka daanyarada. Waxaanu daanyaradan kasoo afduubay qabaa'ilo kala duwan si ay u furaan albaabka. Proximus waa mid u sheegaya daanyarada inuu yahay sidii boqorkii Caesar oo kale, la doonayo inuu kordhiyo xadaaradda daanyarada. Waxaanu yidhi, waxaan u baahannahay inay albaabka furno si aynu xadaaradeenu u noqoto mid aada u sarreysa. Waanay ku guuldareysanayaan inay furaan markan. Waxaanu Proximus iskugu yeedhayaa Ana, Treven iyo Noha. Waxaanu Proximus u sheegayaa inuu doonayo inuu kordhiyo awoodda daanyarada. Waxaanu Proximus u sheegayaa xadaaradda uu doonayo inay taalo albaabka weyn dabadiisa. Ayaa odhanaysaa, taasi waa mid aan caqliga lahayn in albaabka la furo. Proximus wuxuu dilay Maya iyo asxaabteedii oo dhan. Waxaan uu sheegayaa inuu laayay mar hore. Waxaan uu sheegayaa in Maya ay tahay qofka keliya ee kasoo hadhay, uuna u baahan yahay inay caawiso si ay albaabka u furaan. Proximus ayaa isaguna dhinaca kale u sheegaya Noha inuu u baahan yahay in Noha uu la shaqeeyo, waayo waa daanyeer aada u caqli badan. Proximus wuxuu bilaabayaa in Noha uu si gaara ula hadlo, una sheego inuu u baahan yahay inay helaan xadaaradda, waayo waxa uu sheegay inaanay aaminin biniaadanka, waayo biniaadanku ma doonayaan in daanyaradu ay horumar gaadhaan. Noha hooyadii waxay u sheegaysaa wiilkeeda inaanay waxba samayn karin. Markaa kabacdi waxaa soo fadhiisanaya meesha shimbirkii weynaa ee Noha aabihii uu lahaa, kaas oo dhiirigelinaya Noha si uu qabiilkiisa u badbaadiyo. Habeennimadii Maya ayaa waxay ka dalbanaysaa Noha caawimaad, waxaanay ku odhanaysaa, waxaan u baahanahay inaynu furno albaabka oo aynu kasoo qaadano shay aada muhiima. Waxaan u baahanahay inaad iga caawiso arrinka. Waxaana iyaduna ay u sheegaysaa in dhinaca kale ay ka caawin doonto Noha inuu badbaadiyo qoyskiisa. Intaa ka bacdi Noha ayaa Suma iyo Ana u sheegaya inay doonayaan inay furaan buurta si ay u galaan meesha. Waxaanay diyaariyeen qaraxyo ay doonayaan inay meesha ku xidhaan oo ay qarxiyaan marka ay kasoo saartaan alaabta. Treven ayaa arkaya iyagoo meesha jooga oo doonaya inay ku xidhaan babooyinka, waxaana uu sheegayaa inaanay meesha babooyin ku xidhi karin. Maya ayaa u sheegaysa in Treven inaanay meeshan ahayn meeshiisii, ayna u baahan tahay inuu soo raaco, laakiin Treven wuu ka diidayaa. Maya ayaa bilaabaysa inay Treven meesha ku disho. Waxaanay bilaabayaan inay u dhaqaaqaan dhinaca iyo buurta, waanay fuulayaan, inay dhexgeliyaan meesha saxarada weyn ee sanduuqa ahayd. Waxaanay la yaabayaan xadaaradda biniaadanka iyo laydharka daanyaradu. Meesha ay galeenna waa meel xero ciidana. Noha iyo daanyaradii kale waxay la yaabayaan waxay meesha ku arkeen. Maya dhinaca kale iyaduna waxay raadinaysaa furihii satellite-ka ay helaysaa, waxaanay kale u helaysaa baastoolad. Waxaanay usoo dhaqaaqeen dhinaca iyo albaabkii laga baxayay. Markii ay albaabkii fureen, waxay sikadiisa u arkayaan boqorkii Proximus. Wuxuu aada uga caroonayaa in Noha uu aaminay biniaadanka, waxaanu amrayaa in la dilo Noha iyo daanyaradiisa. Maya ayaa tooganaysaa mid ka mid ah ciidamada boqorka. Boqorkuna aad buu la yaabayaa, waxaanu ku odhanayaa, ii sheeg waxaana sidato inay yaalaan meeshan, adiguna iska tag. Ma rabto in Proximus uu helo hubkan, waxaanay bilowday inay meesha qarxiso. Shiina waxay bilowday inay soo galaan biyo. Noha iyo daanyaradiisii waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhinaca iyo xagga sare.
Ay u badbaadiyaan nafahooga. Waxaana meesha kasoo muuqanaya daanyeerkii weynaa. Daanyeerkii weynaana wuxuu ku xanibayaa 2 bilood dhexdood, wuxuu ku qarqoomayaa biyihii. Dambeyntii Noha wuu kasoo baxay meeshii, laakiin wuxuu sikadiisa ula kulmay boqorkii daanyeerada ee Proximus oo isaguna xagga banaanka jooga. Wuxuu bilaabayaa inuu garaaco Noha, wuxuu ku oranayaa: "Waxaad baabiisay xadaaradii daanyeerada." Proximus wuxuu aada u garaacayaa Noha. Noha ayaa bilaabaya inuu heeso, heestaasoo ahayd heestii uu aabihii qaadi jiray markuu u yeedhayo shimbirihiisa. Waxaanay daanyeeradii kale bilaabayaan inay iyaguna dhammaantood heesaan. Waxaanay shimbirihii bilaabayaan inay weerar ku qaadaan Proximus, ay kasoo tuurayaan buurta. Ugu dambeyntiina boqorkii daanyeerka ee Proximus halkaas ayuu ku dhimanayaa. Waxaana wuxuu ku guuleysanayaa inuu soo celiyo qoyskiisii iyo qabiilkiisiiba. Waxaanu noqonayaa hogaamiyaha qabiilka. Wuxuu dhammaan qoyskiisii kusoo celinayaa gurigoodii. Ayaa u imanaysaa, waxaanay doonaysaa inay ku tiraahdo nabadgelyo. Waxaanu Noha siinayaa siliskii uu lahaa Caesar. Iyaduna meesha way iskaga tegaysaa, waxaanay tegaysaa meel joogaan bili-aadan. Waxaanay u geynaysaa furayaashii ay siday ee satellite-ka. Waxaana meesha jooga dad badan, kuwaas oo doonaya inay la xiriiraan dad kale. Waxaanu satellite-kii uu noqonayaa mid shaqeeya, waxaanay la xiriirayaan dad kale oo meel jooga. Dhinaca kale, Noha wuxuu soo kaxaynayaa Suna, waxaanu tusayaa telescope-kii ay markii hore ka arkeen xagga sare. Keeniina halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.